Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kitaabkeena Safiinatu Najaat waxaan noo bilaabanaya arkaanu salaa, shuruud sixati salaa kasoo gudubnay. Arkaanu salaa ama arkaanu salaati, salaada arkaanteedu fa 19 waa 19 waaye. Alawalu, rukniga koowaad waxa waaye anniyatu, in la niyeysto, bilqalbi, qalbigaada waa inaad ka niyeysataa. Salaadii waad soo shuruudii wixii dhan waa soo ilaalisay, markaan arkaanta la ilaalinayaa. Rukni maxaa la dhahaa marka? Haddii la waayo salaada way kaa buraysaa oo si ula kaca qasadkaasina uga tagtid, waxaana ugu sii daran takbiiratul ixraamka. Anniyatu, niyeysiga waa bilqalbi, qalbigaaga inaad ka niyeysato. Fayaxduru, wuxuu soo xaadirinayaa, fii qalbii, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirinayaa, ficla salaati, salaad ficilkeeda, oo salaada markaad u istaagtid, markaad istaagtid oo Allahu akbar intaadan dhihin kahor ficilkaad aad sameynaysid inaad niyeysatid. Kow, wayucabaru canhu, wuxuu ku cabirayaa, bifardin, salaadu inay farad tahay. Hadday sunna tahayna sunnaa niyeysanay, hadday farad tahayna faradkaa niyeysanaysaa. Wayaxduru, wuxuu kusoo xaadirinayaa, fiihi, qalbigiisa, tacyiinuhaa, inuu cayimo salaadu ma duhurbaa, ma casarbaa, ma maqribaa, inaad salaada mid ay tahay cayintid. Saddexdaas shay inaad ilaalisid: ficlu salaa, salaada inay farad tahay, inay sunno tahay inaad cayintid, ma salaada subaxa ma duhura inaad kala qaybisid oo midka ay tahay aad niyeysatid. Wayacabaru canhu, wuxuu ku cabirayaa, biduhri, hadday salaada duhur tahay, aw casri, casr hadday tahay, aw ilmaqribi, maqrib hadday tahay, aw ilcishaa, cisha ay tahay, aw isubxi, subax hadday tahay. Intaasaa la rabaa inuu tacyiimiyo midka ay tahay. Faidaa xadarat, hadday soo xaadirto, haadihi talaata, saddexdan soo sheeg maxaa waaye? Ficlu salaadka, faradka iyo tacyiinkeeda. Markuu soo xaadiriyo fii qalbihi, qalbigiisa markuu saddexdaas shay kusoo xaadiriyo, salaada ficilkeedii uu keenay, inay farad tahay, inay sunno ku taho kala cadeystay oo kusoo niyeystay qalbigiisa uu kusoo xaadiriyey. Wuxuu kaloo cadeeyey salaada ma duhur ama casr ama subaxa midka ay tahay. Saddexdaas shay markuu sameeyo wuxuu sameynaya marka qaala, wuxuu leeyahay Allahu akbar, salaada Allahu akbar ayuu ku xiranaya marka, ghayra ghaafilin, asigoo moogeen, canha ay cani talaathati, saddexdaas isagoona moogeen oo yacni maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka baxsaneen. Haddii saddexdaas maqan tahay salaada aad xirata ma aadan niyeysanin. Wayaziidu, wuxuu ku siyaadinayaa, almusalli soo qadar, qofka salaada dukanaya wuxuu ku siyaadinayaa, istixdaara ma'muunin, ma'muunnimo xaadirinteeda, in kaana fii jamaacatin, jamaaca hadduu ku tukanayo, oo salaad jamaaca hadduu ku tukanayo inuu ma'muun yahay waa inuu niyeystaaho niyatul jamaaca oo la imaadaa. Waxaa dhahnay ama arkaanu salaati, salaanta arkaanteedu, fa 19 waa 19. Alawal, kan koowaad, anniyatu, waa niyeysi, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto oo wax afka laga dhahayo maahan. Fayaxdur, wuxuu kusoo xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu soo xaadirinayaa, ficla salaati, salaad ficilkeeda. Wayucabar, wuxuu ku cabirayaa, canhu bifaradin, inay farad tahay. Wayaxdur fiihi, wuxuu kusoo xaadirinayaa qalbigiisa, tacyiinuhaa, inuu cayimo oo cadeeyo. Wayucabaru canhu, wuxuu ku cabirayaa, biduhri, hadday duhur tahay, aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaa aw subxi, midka ay tahay uu cayimanayaa. Faidaa xadarat haadihi talaata, saddexdan markay qalbigaaga kusoo xaadirisid oo kusoo xaadiriyay, fii qalbihi, qalbigiisa markuu kusoo xaadiriyay, qaala, wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay, markaasuu xiranayaa, ghayra ghaafilin, asoo moogeen, canha cani talaathati, saddexdii asoona qalbigiisa ka maqneen. Wayaziidu, waxaa ku siyaadinayaa, almusalli, kan dukanaya wuxuu soo siyaadinayaa, istixdaara ma'muunin, ma'muunnimo xaadirinteeda, in kaana, hadday ahaatay, jamaacatan, salaada uu tukanayo mid jamaaco ku tukanaya hadday tahay. Athaani, rukniga labaad, takbiirat lixraami, takbiirat lixraam waa weeye Allahu akbar, Allahu akbar inuu dhaho salaada ku xirto. Athaalith, kan saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixa akhrinteedii waaye, fil qiyaami, istaaga adoo taagan inaad ku akhriso. Araabici, kan afaraad, alqiyaamu waa istaag, salaadiina istaag ku tukataa, in qadira, hadduu awoodo, walow bixablin, xarig baa qabsaday, aw muciinin, ama wax uu kaalmaysado, fii salaatilfardi, faradka markay salaadu tahay. Intuu awoodda leeyahay uu istaagi karo waa inuu istaagaa. Alkhaamisu, kan shanaad, alrukuucu, waa inuu rukuucaa, bian yanxaniya, waa inuu foorariyaa oo dhabarkiisa foorarsadaa, min khayri irkhaa'in, raaricin la-aanteed, rukbatayhi, labadiisa jilbood waa inuusan oo laabino oo ay taagan yihiin, laakiin dhabarkiisa iyo intii oo sare jirkiisa waa inuu waxawaaye raariciyaa oo hoos geeyaa, xataa tanaala, ilaa ay gaarto, raaxatahu, labadiisa calaacalood, rukbatayhi, calaacalaha gacmihiisa inay gaarto, rukbatayhi, labadiisa jilbood waa inuu gaarsiiyaa. Markaas rukuuci ficilkiisa ayuu sameeyey. Rukuuca maxaa waaye?
Inuu qofka raariciyo intiisa sare ilaa uu gacmihiisa calaacashooda ay gaarto jilbihiisa, jilbihiisana waa inuu godino ay taagan yihiin. Asaadisu, rukniga lixaad, aduma'niinatu in lagu xasilo waaye, fiihi fi rukuuci, rukuuca in lagu xasilo. Sidee lagu xasilayaa? Bi-an tanfasila, waa inay kala go'daa, xarakatu hawiyihi, markuu hoobanayay ficilka uu sameeyey, can xarakati rafcihi, markuu madaxiisa kor usoo qaadayo rukuuca kasoo kacayo, inay kala go'daa waa cabaar yar uu jilbaha haystaa oo rukuuca. Wataskuna ee waxawaaye xasishaa acdaa'uhu, xibnihiisa, kulahaa dhammaanteed inay rukuucda ku xasisho. Waxaa la diidayaa sidii qof dooro biyo cabaysa camal inaadan u dhaqmin. Asaabicu, kan todobaad, al ictidaalu, ictidaal inaad sameysid waaye oo aad kor isku soo qaadid oo istaagtid. Markaad istaagtid ictidaal aad sameysay. Bi-an yantasiba, waa inuu istaajiyaa, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan. Rukuucdii aa kasoo kacday kadib dhabarkaaga waa inuu istaagaa, adiga dhan istaagtaa. Athaaminu, kan sideedaad, adduma'niinatu fiihi, waa inaad ictidaalka ku xasishaa, kamaa dakarnaa, sida aan kusoo sheegnay, ay fi rukuuci, rukuucda, oo ah in markaad madaxa soo qaadaysay iyo markaad samic Allahu liman xamida rabbana ducadaada akhrisanaysa inay kala hartaa waayo waqtiga, oo aadan saan madax markaad rukuucda uga soo qaadto haddana sujuud hore kasii aadino, xibin walba aad ku xasishaa. Attaasicu, kan sagaalaad, assujuud alawal, sujuudii koowaad waa ee rakcada ee lahayd. Bi-an yadaca, waa inuu dhigaa. Marka sujuuda lagu tusaaleynaya, bi-an yadaca, waa inuu dhigaa, jabhatahu, madaxiisa, makshuufatan, xaalay tahay mid feedan, calaa musallahu, meeshuu ku tukanayay waa inuu madaxiisa dhigaa, mutaxaamilan, asigoo isku xambaarayo, kor iskugu qaadayo, caleyha, wax yar oo afkaaga inaysan dhulka taaban la rabaa, wax yar isku qaadaysa, qaliilan, wax yar, calaa gayri mutaxarikin, mid nuuxnuuxsanayo keyrkiis inuu sujuudo, yacni waxaan kula nuuxnuuxsanin inaad ku sujuuddo dhul wax oo degan oo xasilan sida dhulkii oo kale inaad ku tukataa oo aanan nuuxnuuxsanaynin. Raafican, xaaluu yahay mid kor uu soo qaadayo, cajiisatahu, sintiisa. Sintaada waa inay kor soo ahaataa markaad sujuudaysid. Wamaa xawlaha, iyo wax hareeraheeda ah, calaa mankibayhi, garbahaaga waa inay ka sareysaa sintaada, wayadayhi, labadaada gacmood inay ka sareysaa, iyo wara'sihi, madaxiisa waa inuu ka sareeyaa. Waa inuu gacmihii iyo dhulkii dhigaa, garbihii hoos jiraan, laakiin sintiisa iyo wixii hareeraheeda oo ah sida dhabarka qaybteeda hoose iyo cajirka intaas inuusan kor usoo qaada laga rabaa, kor usan soo qaado ayaa laga rabaa. Wa bi-an yadaca, waa inuu dhigaa, jus-an, qeyb oo min kulli rugbatayhi, labada jilbood ka mid ah, wamaa baadinahaa, iyo wixii gudaheeda ah, baadin oo kullu kafin, labada gacmood calaacaladooda, meeshaas baadin la dhahaa, calaacalaha cad. Wamaa baadana, wixii qarsoonaado oo asaabica kulli rijlin, lug walbo faraheeda qeybta baadinka oo calaacalaheeda ah inuu dhulka dhigaa la rabaa. Ataasicu, kan sagaalaad, asujuudul awal, sujuudii koowaad waaye. Bi-an yadaca, waa inuu dhigaa, jabhatahu, jabhadiisa iyo wejigiisa, makshuufatan, iyadoo feedan, calaa musallahu, meeshuu ku tukanaya, mutaxaamilan, asoo kor iskugu xambaarayo, calayha, wejiga waxyar kor u qaadanayo oo usoo xambaarayo. Yacni wejiga dhulka waa dhigtay, jabhada, sanka iyo madaxa in dhafoorka inaad dhulka dhigtid oo inta kalena waxyar kor u qaadid, qaliilan, waxyar, calaa gayri mutaxarikin, mid nuuxsanaya keyrkiisa inuu ku sujuudo waaye, raafican, oo asigoo kor u qaadaya, cajiisatahu, sintiisa iyo baridiisa, wamaa xawlaha, iyo wixii hareeraheeda ah, calaa mankibeyhi, labadiisa garbood inuu kor kaga qaado waaye, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo wara'sihi, iyo madaxiisa. Waa inay sinta koreysaa. Sidee u kormari kartaa sinta marka? Waxaa waaye bi an yadaca, waa inuu dhigaa, jus-an, qeyb oo min kulli rugbatayhi, labadiisa jilbood ka mid ah, wamaa baadana, wixii baadinka ah oo kullu kafin, gacan calaacalaheeda inta calaacash cadcad inuu dhigaa dhulka waaye, wamaa baadini asaabici kulli rijlin, lug walbo faraheeda baadinkeeda, meesha calaacalaheeda inuu dhulka dhiga waaye. Markaas maxaa dhacayso? Sinta inay kormarto. Alcaashiru, kan tobanaad, adduma'niinatu, waa in lagu xasilo waaye, fiihi, sujuud in lagu xasilo, kamaa dakarnaa, sidaan usoo sheegnay, fi rukuuci, rukuuc sidaan ugu soo tafsiilinay wax xasiloonida la dhaha in asigana sameeyo sida sujuud u sameeyaa la rabaa. Alxaadi cashir, kan 11aad, aljuluus, waa inuu fadhiistaa, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Sidee waa marka? Bian yantasiba, waa inuu taagaa, istaajiyaa, jaalisan, xaal uu yahay mid fadhiyo, Athaani cashar, kan 12aad oo rukniga arkaanta salaada kamid ah waxaa waaye adumaniinatu, inuu ku xasilo, fiihi ay fil jalsati, labada sujuud fadhiga u dhexeeya inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa, sidaan usoo sharaxnay, fi rukuuci, markii rukuucda aan joognay. Athaalitha cashar, kan 13aad, asujuudu, sujuud waaye, athaani labaad, sujuudi labaad waaye inaad la imaato, mithla sujuudi alawal, sujuudi koowaad sidaan usoo sharaxno kale lagaa rabaa inaad sameysid, fiimaa mara, sidaan kusoo marnay, fiihi sujuuda. Araabic cashar, rukniga 14aad, adumaniinatu waa inuu ku xasilaa, fiihi ay sujuudi labaad waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa, sidaan usoo sharaxnay, fi rukuuci. Dumaniino oo dhan wuxuu kusoo sharxay rukuucda, sida marka mar walba wuxuu ku celi doonaa rukuucda marka dumaniina la joogo. Alkhaamisa cashar, kan 15aad, aljuluus waa inuu fadhiistaa, al akhiiri, jalsadii ugu dambeysay, muntasiban, asoo xaal uu yahay mid fadhiya oo lugtiisana taajinaya. Asaadisa cashar, kan 16aad, qiraa'atu tashahudi, tashahudka akhrintiisa waaye, fiihi ay fil juluusi alakhiiri, ataxiyaadka dambe. Asaabic cashar, kan 17aad, asalaatu oo lagu saliyo waa cala nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga, bacda tashahudi, markaad tashahudka samaysid, ataxiyaadka samaysid kadib waa inaa waxaa laga rabaa asalaatu cala nabi la imaataa oo nabiga ku salisaa, fil qucuudi, adoo fadhiyo. Wa aqaluhaa, mida ugu yar ee saliga kaaga ansixmi karto waxaa waa allahuma salli calaa Maxamed inaad dhahdid. Keesa fadli badan? Safiinatu Nijaadka kusoo qaadano, waxaa fadli badan salaadii Ibraahimiyada. Athaamina cashar, kan 18aad ee arkaanta ka mid ah, assalaamu waa salaam naqsi, bacdaha ay bacda sali salaat calaa Maxamed, nabi sal slam ku salis kadib inaad salaamo noqsatid, fil qucuudi, marka adoo fadhiyo. Wa aqaluhu, meesha ugu yar waxay tahay assalaamu calaykum inaad dhahdid, waana sii dhamaystiri kartaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun, waa fadli badan tahay. Ataasic cashirkan 19aad, atartiibu, tartiibka in la ilaaliyo waayo, bian ya'tiya, inuu la yimaado, biniyati, niyada. Rukniga u dambeeya waxaa waaye arkaanta soo sheegnay dhan tartiibkeeda sida u kala horeeyeen inaad u kala ilaaliso. Bian ya'tiya, waa inuu la yimaadaa, biniyati, niyadii waa inuu la yimaadaa, maca takbiirati, takbiirat alixraamka markuu sameynayo niyadii waa inuu ku daba qabtaa oo faasil iyo wax kala go-a dhexda badan u jirin. Inaad iska niyeysto maanta iska taagtaagnado, dad la sheekaysto, kabacdi aadha Allahu akbar ayaa la diidayaa. Uma intaas kadib alfaatixatu, faatixa akhrinteeda waa, filqiyaami, asigoo taagan. Uma rukuucu, inuu rukuuco waaye, maca duma'niinatihi, asigoo ku xasiloonaanayo. Uma alictidaalu, inuu ictidaal sameeyo waaye, maca duma'niinatihi, asigoo ku xasilayo. Uma sujuud alawal, sujuudi koowaad inuu la yimaado, maca duma'niina, asigoo ku xasilayo. Uma aljuluus, waa inuu fariistaa, bacdahu ay bacda sujuudi, sujuudi kabacdi waa inuu fariistaa, maca duma'niina, asigoo la xasilayo. Uma sujuudu thaani, sujuudi labaad waaye, maca duma'niinatihi, asigoo ku xasilayo sujuuda labaad. Fahada tartiibu, tartiibkan, awalu rakcatin, rakcad awalkeedii ama bilowgeedii, rakcadii koowaad ayaa sidaan sameynaya oo qofka sameynaya. Uma kabacdi yatii, wuxuu la imaanaya, bibaaqi rakcaati, rakcadaha dambe oo dhanne, mithluha ay mithla arakcati aluulaa, rakcadii koowaad sida u sharaxnay kale inuu rakcadaha kale dhan soo sameeyo. Ilaa anahu, waxaa laga soo reebaya bes, laa yatii fiiha, mala imaanaya rakcadaha soo socda oo rakcadii koowaad kadib ka dambeeya, biniyati, niye cusub mala imaanayo, wa takbiirat alixraam, takbiirat alixraam cusubne oo Allahu akbar cusub oo salaad ku xiranaya ma jirayso. Labadaas rugni imaan, intii kale ee tartiibka kale dhan ayuu la imaanayaa. Faidaa tamat, markuu dhammaysto, rakacaatu fardihi, farad rakcadihii faradka ahaa markuu soo dhammaysto, jalasa, wuu fariisanaya, aljuluusa, fadhiga, al akhiiri, dambe, fadhiga ugu dambeeya waaye oo ku salaam noqso doono. Uma kabacdi markuu fariisto kadib muxuu sameynaya? Qara'a, wuxuu akhrinaya, atashahud, tashahudka, ataxiyaadkii uu akhrinaya, fiihi ay fadhiga dhexdeeda. Uma kabacdi sallaa, wuu ku salinaya, cala nabi, nabiga ku salinaya, oo qaala, wuxuu leeyahay allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamed uu leeyahay. Uma qaal assalaamu calaykum uu ku daba xijinaya. Arkaanta sidaas u kala horeeyaan. Ragcada koowaad iyo ragcadaha dambe maxay isdheeryihiin? Ragcada koowaad waxay leedahay takbiirat alixraam iyo niyo, ama ragcadaha dambe intaas ma soo celinayo.